Deegaanka Barcabdi Faarax oo qiyaastii magaalada Dhuusmareeb u jira 18 kiiloomitir dhacana dhinaca koonfureed ayaa maanta laga furay iskool lagu magacaabo Barcabdi Faarax Iskool, waxaana si isku xilqaan ah u hirgeliyey ururka Ayid Organisation oo ah urur dhalinyaro ah kana soo jeeda deegaanka Barcabdi Faarax. Deegaanka Barcabdi Faarax oo la daaladhacayo duruufo iskugu jira waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, biyo la'aan iyo baahiyo kale ayaa maanta laga hirgeliyey iskoolkani oo ay dhiganayaan arday gaaraysa 189 arday oo iskugu jira carruur iyo dad waaweyn. Dadka ku nool deegaanka Barcabdi Faarax ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira deegaanka Barcabdi Faarax ay ugu horreeyaan in aysan haysan goobo ay wax ku bartaan, sidoo kalena waxa ay sheegeen in baahiyaha intaasi ka badan yihiin. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah waalidiinta maanta ardaydooda loo furay iskoolkani ayaa ugu mahad celiyey ururka Ayid Organisation, waxayna dowladda Galmudug iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha ay ka codsadeen in loo dhiso goobo ay wax ku bartaan iyo xarumo caafimaad oo ah baahiyaha ugu waaweyn ee maanta ka jira deegaanka Barcabdi Faarax.
Raxmaan raxiim. Waxaan nahay waalidiinta Baacad Faarax deegaanka aan nahay, waana ku faraxsannahay iskoolka laga furay Baacad Faarax. Macalimiinta keentay ayakuna saasay ku mahadsan yihiin. Annakuna waa rabnay, waana naloo keenay. Marka saasaan marka wixii hadda siyaadaha kalena waa rajeehaynaa oo kusoo siyaada.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay macalimiinta noo keentay iskuulkeena. Anigoo ah Xamdi Cabdi Axmed oo jooga oo ku dhashay Bacad Faarax. Waxaan ku faraxsanahay macalimiinta noo keentay iskuulkeena, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shariif Cabdikariin. Waxaan ku faraxsanahay deegaanka Baacad Faarax ee iskuulka nooga furay. Waxaan u mahad celinayaa macalimiintii noo.
Ismaaciil Abuukar Iimaan oo ka mid ah macallimiinta Ayid Organisation ayaa sharaxaya tirada ardayda u diiwaan gashan, waxa uuna xusay in maanta ay ku bilaabeen geed hoostiis.
Wadarta guud ee ardayda Beer Cabdi Faarax wax ka barata waa 198. Waa kala qeybinay, waa kala xulnay, qolo kasta qeybta ee u qalanta ayaan tacliin ahaan geynay. Wadarta guud ee ragga waa 119 arday. Wadarta guud ee dumarkana waa 79. Waa kala xulnay, waa kala shaandhaynay. Ardayda wiilasha ee yaryar waxay noqdeen 65 arday oo isla jaan qaadi karta. Ardayda gabdhaha ee yaryar waxay noqdeen 51 arday oo iyagana isla jaan qaadi kara. Waxaa kale oo aan sameynay arday dhexe oo wiilal ah oo jiilka da'da labada da'ood u dhexeeyo oo jiilka dhexe ah oo deegaanada qaar aysan haysan ayaa deegaankan Ilaahay si gaara uu ugu nimceeyey. Kolley ka waxbarasho ahaanna wixii aan ka qaban karno waa ka qabanaynaa. Ayagana tiradoodu waxay noqdeen 31 arday oo wiilal ah. Dadka odayaasha ah ee wax dhigta ee waxbarashada adhaltiga loo yaqaano aan u qaadanay, raggu waa 23, dumarkuna waa 28. Sidaas ayay ku yihiin wadarta guud ee ardayda Cabdi Faarax.
Macallin Cabdulaahi Maxamuud Roble oo ah macalinka dugsiga qur-aanka deegaanka Barcabdi Faarax iyo Maxamed Xasan Ugaas oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa tilmaamaya baahiyaha ka jira deegaanka Barcabdi Faarax.
Waxbarashada biyo ma leh oo geed hoostiis waaye, ardadu waa ooman yihiin. Waxaan rabnaa motoor, qoftii kale oo ku shuqul leh ama motoor ku shuqul leh ama caafimaad ku shuqul leh, waa iyaduna waa sidoo kale. Wax walba oo lagu noolaado oo baalka la yidhaaha ama biyo ah ama waxbarashaa ama caafimaada intaba waa ka oomana. Qof kastaahuna waxa ay mid kasta waxay qof kastaa ay ku shuqul leedahay ayaan ka rabnaa, ama Galmudug ha ahaato ama dadka qurbadaha jooga ha ahaato ama dalka kuwa jooga ha ahaato. Qof kastaahu maanta waxaan rabnaa wax ay naga saacidi karto inay naga saacido. Wixii annaku aan iska saacidi karnana annakaa diyaar u ah, maanta u soo fadhiisannay inaan iska saacidno wax walba oo nagu aada oo xagga naga loo dayo laysira waa qaba karaan, oo la yidhaa reer Beer Cabdi Faarax waa qaba karaan, inaan qabanaan.
Isbitaal haddii la heli karo naloo dhiso, Isbitaalka baahidiisa waxaa nagu sokayda laamiga Dhuusamareeba, xataa Dhuusamareeb inaan sha u jarno waayo laamiga ma hayno. Dadka anagii dhigbaxay meesha ugu waxaysmeen, jiray ugu waxaysmeen. Qofka baabuurka Dhuusamareeba laga dalbaa, halkaanoo imaamana markaas kabacdi qofka qaada. Marka waxaan rabnaa in nagala saaro oo qofkii ku shaqada leh oo muslimiina ama hay-adaha maxalliga ama NGO-leyda inay wax nooga qabtaan. Xagga biyaha Dhuusmareeba laga keenaa, loorka biyaha oon cabayna hadda Dhuusmareeba laga keenaa. Annagana halkaan hadda deegaanka annagu aan joognaa wuxuu naga xagga naga sii xigaa 30 kilomitr, 40 kilomitr. Marka biyaha Dhuusmareeb laga keenaana lagu cabaa. Waxaan rabnaa wixii ku shaqada leh, hay-adaha ku shaqada leh, matoorada, in matoorna loo mudo, inaan biyo helno nadiifa. Biyo ma hayno, ayagoo xaraaraha yaallaan ceesha ku jiraan, laakiin biyaha ama la cabo ama wax lagu karsado waxaa laga keenaa Dhuusmareeb. Waxaan rabnaa in naloo dedejiyo, qofkii qada haystay aan loogu darin casho. Meelo badana waxaan aragnaa ay isu muuqmuuqdaan matooradu, annagana 40 kilomitr ilaa lagu daray 20, 50 kilomitr aanan hayn, hal matoor ma hayno haddaan deegaanka Beercadda Faarax la yidhaha, Beercadda Faarax wey.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha deegaanka Barcabdi Faarax Maxamed Nuure Cumar ayaa baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismaha iskoolka deegaanka Barcabdi Faarax, isagoona tilmaamay in ay haystaan dhulkii loo dhisi lahay. Waxauu intaasi ku daray inay ka qayb qaadanayaan kaalintooda.
Daraaddeed waxaan rabnaa cid kasta oo ay qusaydo ama Soomaalinima ku jirto ama deegaannima ku jirto in ay ka qayb qaataan, nalana habeeyaan, nalana dhisaan deegaanka. Waxqabad bay tahay qofkii keena 10 jiingadood ama 10 kiishoo sibira ama 2 kiishoo sibira ama xitaa 1 kiishoo sibira, waxqabad bay tahay. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo u damqanaysa deegaanka ama ummadda Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed waxbarashada la'aantu hayso, intaasaan ka codsanaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la hadlo dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaa looga baahan yahay inay isxilqaamaan, isku tashadaan, qof walba kumigeeda iyo kirleheeda iyo kisteeda inay wax ku bartaan, kuna dadaalaan, kuna dhaqaaqaan, horumarna ku gaaraan, ummaddana kula jaan qaadaan, oo aanay wax ka maqan aysan dib u fiirin. Hadday helaan nasiibkooda, Ilaaha ku mahadsan, hadday waayaanna inay sida ubadkooda ay jaahilka uga saari lahayn ay ku dadaalaan.